Oo Somaliland oo dhan ah, gaar ahaan Ceerigaabo, nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto baanu diyaar u nahay, wixii nala ka baahdana waa diyaar baanu nahay. Qolada nabadda ka shaqaynaysa oo madaxweyne magacaabay oo toddobada xubnooda, iyagana waa soo dhaweynayna.
Shirkii ka socday magaalada Ceerigaabo oo go-aan deg dega lagu gaaray iyo milatariga Somaliland oo la wareegaya guud ahaan gobolka Sanaag kadib wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo beesha Warsangeli ee Daarood. Warbixin ayaana kaga haynaa Puntland oo soo dhaweysay heshiiska iyo qodobadaas oo la fulinayo. Wararka ugu dambeeya ee daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Dhulmaante oo ka carooday arrintaas, islamarkaana haatan iyakuna heshiis la gelaya Somaliland. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay isticmaashay siyaasada ah qayb iyo xukun, waxayna si gaara ula heshiisay, heshiis gaarana la gashay beesha Warsangeli, waxayna ugu yeertay magaalada Ceerigaabo. Halkaas wadahadal lagu yeeshay kadib waxaa laisku raacay in Ceerigaabo ay markaasi shirkiisa nabadda la qaato, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay u xaqiijiyaan wadajir iyo wada shaqayn. Arrimahaasi waqti dheer kadib waxaa la isku raacay in isbeddelkaas la gaaro, dhinacyaduna ay wada xaqiijiyaan go-aano siyaasiya. Tallaabooyinkaas ayaana dhaliyey go-aano wadajira. Dadka qaarkoodna waxay u arkeen fursad muhiima oo amniga iyo siyaasadda looga wada shaqey karo. Lamada soo socday kadib waxaa la isku raacay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshahaas lagu fulin karo, waxaana arrimahan ay qiimo weyn ugu fadhisaa nabadda, wada shaqaynta iyo amniga. Ugu dambeynna waxaa la isku raacay in dadaalkaas si wadajira loo fuliyo. Dadka qaarkood waxay durbadiiba ku tilmaameen go-aankan mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasiga, sidaasoo kale Somaliland ay ku kala xukumayso beelahan oo markii hore u kacay si daaroodnimo ah xilligii dagaaladu ay socdeen, waxaana Somaliland beeshan ay la heshiisay kadib ku qancisay beesha kale in si wadajira loo wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Isbeddelkaasna wuxuu ahaa in hanaankan laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddeladaas ayaa xaqiijin doona go-aanadii ugu dambeeyey ee dadaalkaas wada shaqaynta iyo xaqiiqada siyaasiga. Taas ayaana qayb ka noqotay dadaalo muddo dheer soo socday. Isbeddelkaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba qodobadaani waxay xaqiijiyeen isbeddel siyaasiya iyo go-aan qaadasho. Fursaddan ayaana Somaliland kaga dhigan mid ay aaggaasi si nabdoon u xaqiiji karto. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa tallaabooyinkan inay ahaayeen kuwa xasaasiyad gaara wata, islamarkaana amnigii siyaasadda ka qayb qaadan kara. Dalalka gobolkuna waa inay xaqiijiyaan dadaalkooda iyo kuwa dhisaya fursadaas. Somaliland waxay u muuqataa inay horumarisay xiriirkeeda siyaasadeed, islamarkaana ay gaartay mid ka mid a yoolalkeeda siyaasiga. Taas ayaana Somaliland kaga dhigan qodob ay ku horumarinayso xiriirka, tayada amniga iyo siyaasadda. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale u muuqdaa mid ka mid ah go-aanada ugu habboon ee xalalka iyo istaraatiijiyadda. Dadaaladaas ayaana dhiirigeliyey go-aanada ugu habboon ee wada shaqaynta, waxaana arrintan xaqiijin doontaa isbeddel waqtigooda ku yimid. Haddaba tallaabooyinkaas ayaa ah mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon kara. Tan ayaana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed siin karta dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in go-aankan uu ahaa mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo sidaasoo kale wada shaqaynta, waxaana arrimahana xaqiijin karaan guulo wada jira. Tallaabooyinkaas ayaana ka dhigan isbeddel waqtigiisa ku yimid. Isbeddeladaas ayaana xaqiijin karaa go-aano waaweyn, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad gaar ah, taasoo ku horumarinayso xiriirkeeda siyaasadeed iyo xiriirka ay bulshada la leedahay. Tani qodobkan muhiim ayuu u yahay, isbeddelkaas ayaana ka qayb qaadan kara isbeddel saxa, waxayna sidaas oo kale Somaliland u noqon doontaa waddo ay ku horumariso xiriirkeeda gudaha iyo kan ay la leedahay hanaanka maamulada deriska la-ah. Somaliland ayaa muddo diiradda saaraysay inay horumariso xiriirkeeda gudaha, islamarkaana ay xalliso caqabadihii ka dhashay isku dhacyadii sanadkii 2022-dii dhammaadkeeda ilaa sanadkii 2023, kaasoo Somaliland ay u arkaysay dib u dhac siyaasadeed tan iyo markii maleeshiyaadka hunta ay la wareegeen magaalada Laascaanood, taasoo Somaliland muddo dheer qodax iyo dhibaato saameynaysa xuduudaheeda caalamiga aheyd. Dadka qaarkood isha ayay ku hayaan isbeddelkan, waxaana sidaas oo kale la isku raacay in tallaabooyinkaas si wadajira loo wajaho.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Halkaas ayaana noqon doona fursada siyaasadeed oo marlaaraga, waxaana dadka qaarkood ay ka digayaan in isbeddelkan ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u arkaan fursaddan mid hubi doonta xiriirka amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka gobolka, taasoo Somaliland kaga dhignaan doonaa waddo ay ku horumariso wada shaqaynta ay la leedahay dhinacyada. Durbadiiba hadalhayn xooggan ayaa soo baxday, waxaana sidaas oo kale la leeyahay tallaabtan ayaa qayb adag ka qaadan doonta istaraatiijiyadda siyaasadda iyo fahamka guud xilli dhinacyadu si buuxda uga hadlayaan qodobadan. Taas ayaana noqon kartaa mid ka mid a go'aanada ugu habboon ee haatan dhinacyada hortaala. Walow dad badan ay u arkaan fursaddan mid dhif iyo naadir ah, taasoo u baahan wada shaqayn iyo hagaajinta xiriirka, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland waxay gaartay waddo ay ku hormariso xiriirkeeda siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobada noqon karaan mid si weyn u saameyn doonta dhinacyadoo dhan. Isbedelada siyaasadeed, go'aan qaadashada iyo fahamka buuxa ayaa sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in la qorsheeyaa dadaaladan lana hubiyaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Qorshahaas ayaana Somaliland sii karaa mid ka mid ah go'aanada saxda ah ee isbeddelkaas ku xaqiijin karto, waxaana si weyn loo gaaray go'aanadaas inay noqdaan fursad si adag u saameysay isbeddelka iyo siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan oo isbeddelkaas xaqiijin karta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xalkan la gaaro, waxaana arrimahan ay muujin doonaan isbeddel siyaasadeed oo gobolka muhiim u ah. Dadaaladaas ayaana ka qayb qaadan kara fursadihii ugu dambeeyey xilli dadku si buuxda uga hadlayaan. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qorshahan inay tahay fursad weyn, tallaabooyinkaasna ay dhiirigelin karaan wada shaqayn amni iyo siyaasad. Qodobadaas ayaana dhigaya in la xaqiijiyo tallaabooyinka wadajirka, kuwaasuu Somaliland sii karaa tallaabay ku horumariso xiriirkeeda siyaasadeed, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobadaas ay dhiirogeli doonaan fursadaha amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta, waxaana si muuqata qodobadaas loogu arkaa fursad siyaasi ah. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda si loo gaaro xaqiijintaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in hanaankaasi la xaqiijiyo. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa fursadahaas inay ahaayeen tallaabooyin wadajir ah, waxaana arrintaas ay u muuqataa mid guul siyaasadeed bixin karta. Tan ayaana si buuxda u taageeri karta fahamka siyaasadeed iyo wada shaqaynta. Tallaabooyinkaas ayaana caddayn doona amniga, siyaasadda, go'aanka gaarista iyo xallinta tabashooyinka taagan, waxaana si weyn ay qodobadaas u muujin doonaan xaqiiqada dhabta. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn adag yeelan doonta xilli dadka qaarkood ay u arkayaan mid muhiimad weyn u leh amniga, kala dambeynta iyo siyaasad qorshaysan, taas oo si weyn loogu gaari karo dadaallo wadajir ah xilli dadku ay isha ku hayaan hanaankan, waxayna tahay qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay in dhinacyadu ay wada xaqiijiyaan si loo abuuro xasiloonidaas. Dadka badankoodna si buuxda ayay isha ugu hayaan fursadahaas si loo gaaro dadaalkaas. Qiimo weyn ayay ugu fadhisaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda, taas ayaana guul weyn u ah dhammaan bulshada, kuwaasoo si adag uga hadlaya qodobadan. Gudaha saxbeelintaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.